Waa soomanahay, ma roori karna, ilmo yar yaraa haysanaa. Salaad taraawiix ilmihii ma dirsi karna, meel la aadi karo male.
Isla markii dambena waa soo noqonayaan. Anugu meel lagu xareeyo, meel lagu hayo ma aqaan, laakiin waxaan codsanaynaa haddii dowladdu jirto in ciyaalkaas ay wax ka qabtaan, naguna nabadgeliyaan, nagana nabadgeliyaan, oo haddii dowladdu jirtaba oo amni jiro oo ciidan jiro.
Weerarada waxaa noogu daran dhagax la aheeda kuwaan xabadaha maxaa guryaha anigoo ku jiro noogu imaadaan noogu daran, oo wiilka miska asoo guriga ku jiro taraawiix xitaa aadin, taraawiix ka cabsaday, guri asoo seexana guri uu imaada, maskaxdiisa banaanka imaaday. Taas wax ka daran ma laha.
Halkani waa degmada Dharkeenley, gaar ahaan silga Ameerikaanka, aagga Ceel Sablaale. Markuu dhagahaagu uu soo gaaray Ceelka Sablaale, waxaa kugu soo dhacaya dhacdo habeen koor ka dhacday halkan, saddex qofood ay ku geeriyootay, qof dumar ay ku dhaawacmeen. Si kasta haatee, ciyaal weere ishardinayo. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xabado ku hubiya, taas oo ay dhalisay geerida saddex qofood iyo dhaawaca qof dumar ah. Waxaa taa kaga sii daran in barakactii ugu xoogganaa xaafadan ay ka taagan tahay. Shacabkii ku noolaa guryahan ayaana ka barakacay, iyaga oo sheegay in dhibaatada ciyaal weeradu ay kaga sii daran tahay mid ay u geysteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Isku soo wada duube, shacabkan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in ay tani xaalad dhaanta ay xaafadan u soo eegaan, iyagoo ka codsaday in il naxariis leh u soo eegaan si wax loogu qabto khatarta ka taagan halkani. Ciyaal weerarada ayaa soo shaabaxay dabeeqadii sanadka markuu ahaa 2020-kii, taasoo inta badan degmooyinka Kaaraan, Dharkeenle iyo Wadajir ayaa ugu daran, taasoo dhibaato ba'an ay u geysteen shacabka ku nool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida maxaa la dhahaa, habeen hore xaafadan qallaasa saa'idaa ka dhacday, ilmo badanaa ku dhinteen, wiilkayaa ku waayay maskaxdiis banaanka imaaday. Qaab dara meeshaan ka dhacday xalay. Waxaa dowladda ugu baaqaya inay dadkaan naga qabtaan. Xalay hadda xaafadda waa ka qaxnay waqti dambe, maxaa la dhahaa, waaga beri kabacdi xaafadda imaanay. In naga qabto dowladda haddee maxaa la dhahaa ee muslimo jirto dadkaan naga qabtaan. Daraad habeen hore kas ay noo dileen may waxay weerar celinayeen ma lahan. Inay naga qabtaan rabnaa. Muslimo hadday jirto, madaxweyne waxa uu baaqa inay dadkaas naga qabtaan. Kas ee tuure mooye wax weerar loo kala celinaya malahan, inay dadka laayaan ay ugu talagaleen habeen hore. Haatada weerarada waxaa noogu daran dhagax la aheeda kuwaan xabadaha maxaa la guryaha anigoo ku jiro noogu imaadaan noogu daran, oo wiilka miska asoo guriga ku jiro taraawiix xitaa aadin, taraawiix ka cabsaday, guri asoo seexana guri uu imaada, maskaxdiisa banaanka imaaday. Taas wax ka daran ma laha oo nafta dhulka la dhicin.
Walaalayaal, waxaan rabnaa annaga nabadgelyo. Ilmaha noo joogo, arday iskool nooma aadi karaan, rafaad iyo dhibaan qabnaa. Aniga hadda in la hadlaayo, maalin maxas ciyaal weerar guriga wiil ay ku dhex dileen, waa liigu garaafeeyey. Rafaad iyo dhibaan ku qabnaa. Waxaan ka codsanaynaa degmada Hodan iyo degmada Wadajir inay naga qabtaan ciyaalkan weerarada ay noo imaadaan, haddii muslimnimo jirto. Haddii kalena masaakiinana waa isaga gudaynaa. Dharkenley iyo waxaan ka rabnaa Wadajir in wax nalka qabto. Wiilasha waa nalka dhameeyey. Wiil dariskeenna oo eli arxanaa waa la dilo, 17 jir ah waa lagu dilay asoon ciyaal weera ku jirin. Xabada raaxada waa noola kaga bitiyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay wax naga qabtaan. Haddii kalena waa isaga baxayna, masaakiin baxdayaana oo dani daruuf haysato. Asalaam, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan ku raadsinaynaa. Meedadkii waa iska yaalaan, dhaawacyo waa iska yaaleen. Cadaaladaan rabnaa in nalka soo gaaraan rabnaa. Waa dhibaataysana, weerarada ha nalka qabto. Dhagaxaan hawal ku rafaadsanan iyo toore iyo baangad, hadda xabadaan nool kugu daray, mana qici karno, meel waxaanana ma naqaan. Xalay iyo habeen hore guryahana waan ka baxnay, masaajidadina waa lagu duka, waa ilmihii masaajid iskoola waa u dirsan weyn. Ilmihii waa aan wadanaa, waa aan ka keedsanaa, waana rafaadsanaa. Hanalka soo gaaro, cadaalad daacadahaan rabnaa.
Wiilal waana lakuugu dilay, wiil yariisoo saqiir ahaa madaxay xabad ugu dhacday, tuuray saa'ida ka socoto meeshaan.
Adeer, anugu xaafaddan aan deganahay, xaafaddan waxaa la yidhahaa Dharkeenley, waaxda labaad, laanta saddexaad. 2 sanaan deganahay. Labadii sanoon deganayn dumarkaan iga dambeeya, ayukuna waa degan yihiin. Labadii sanoon deganayn maalin walba dhagax tuur iyo weero iyo baagad iyo faas. Anu cid u soo dhiibta ma aqaanaya. Horta dadka magaaladaa qarribtay. Annaga horta waa u darannaha Xamar haddii la yidhahdo waa u darannahay, dhib baan ku qabnaa. Wax habeenii maalin boliis dii la waco, boliis yimaadaan, xabadaha kor u ridaan, waa cararayaan. Dib dambana isla markii dambana waa soo noqonayaan. Anugu meel lagu xareeyo, meel lagu hayo ma aqaan, laakiin waxaan codsanaynaa haddii dowladdu jirto in ciyaalkaas ay wax ka qabtaan, naguna nabadgeliyaan, nagana nabadgeliyaan, oo haddii dowladdu jirtaba oo amni jiro oo ciidan jiro. Soo waad garata maahan. Haddana waxa uu ahaa wixii habeen hore dhacahayey oo xaafadda ka dhacahayey, dad badana lagu laayey xaafadihii. Waxaan maqlay in ay rasaastii cid islaamid u gashay ay ilmo dishay. Waa khasaaro, waa dhib, dhibkeeday leedahay. Dadka waa qaxeen, habeen hore waa gurguurteen, aniga kuwa habeen hore qaxeen, waa beryay u qaxeen, halkaasay jiraan.
Nafaan u geysay. Haddaan dagaal iyo midna aysan jirin, waa iska joogi lahay, waa iska harsan lahay, iyadoo weliba bil barakaysan sooqaad lagu jiro. Kuwaanu bil barakaysan ma yaqaaniinba. Bisha barakaysan ayaka waxay u tahay bishii fidnada waday ayaka u tahay. Kuwaan balaadada la ordaayay masaajidkaa lagugu gelaa oo qof masaajid ku tukanaya waxaa leeyahay waa qof kale rabnaa oo bayd Ilaahay ku jira. Marka nin bayd Ilaahay ka xishoo waayo ku xishoonaya horta. Marka saasaan haysataa.
Amnigaa la rabaa, cadaalad ku korsanaa rabnaa, meelaan ku nasanaa rabnaa. Waa soomanahay, ma roori karna, ilmo yar yaraa haysanaa. Salaad taraawiix ilmihii ma dirsi karna, meel la aadi karo male.
Dad barakacsanaa meeshaan ku dheersanayn, barakacaa noola geliyey.
Ma aha markii ugu horeysay shacab Soomaaliyeed ku dhaqan caasimadda Muqdisho ay ka cawdaan ciyaal weero ku hubeysan mindiyo, faasas iyo hubab kale oo kala duwan, balse tani way ka duwan tahay xaafadihii kale, sida ay sheegeen shacabka ku nool xaafadda Sablaale ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxay sheegeen ciyaal weeraradu ay la socdaan askar ku labisan dareeska ciidanka dowladda, taa xabaday hawiyeen ay ku geeriyoodeen saddex qofood, sidoo kale qof dumar ay ku dhaawacantay. Isku soo duubee, shacabkan ayaa cod dheer iyo cod gaabanba ku dalbanayo in xaaladintan dhaanto xaafadan loo soo hubiyo xildhiba habeen ay guryahooda ka barakaceen, iyaga oo ka doorbiday xaafadaha bartamaha magaalada Muqdisho ku yaala kala ah degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi. Xaafado dhaama ayay ka doorbideen xaafadooda Sablaale, iyagoo ka doorbiday guryaha ay ka leeyihiin degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Sablaale, inay kire ka galaan bartamaha magaalada Muqdisho. Ismaaciil Ibro Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.